Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo marti inoogu yihiin takhaatiir Jarmal ah, xaruntooda caafimaad ku taala Hayes, xaafadda Hayes, magaalada London. Barnaamijka waxaa idina socodsiinaya anigoo ah Naciimo Shaciibi, igala qeyb qaadanayaan dakhatarka Doctor Suuda oo ah dakhtarka caafimaadka dumarka, ragga iyo specialiteedkiisana uu yahay dhalmada. Sidoo kale waxaa dhinaceyga bidixda fadhiyo Doctor Yunisi oo asigana ah dakhtarka oo maqaarka oo caruurta iyo dadka waaweyn iyo ragga iyo dumarka. Waxaa ku furaya, kusoo dhaweynaya marka hore Doctor Yunisi iyagoo ku hadlaya afka Jarmalka, anoo Naciimo ahna igaga turjumi doono biidnillah. Asalaamu calaykum. Welcome to Kalsan TV tonight, Dr. Yunisi.
Thank you.
Ja, erstes Mal, dass du bei uns bist.
Thank you.
Und dann hier ist Dr. Schuda.
Good evening.
Good evening. Barnaamijkeenu wuxuu u dhacayaa su-aalo iyo jawaabo. Waxaan ku bilaabayaa Dr. Yunus. Marka ugu horeysa, Dr. Yunus, waxaan weydiinayaa cudurada oo allergicada, eczemada ah iyo sababta loo helay iyo meesha laga keeno. Dr. Yunisi, die Frage ist, der Kinder und die Eczema haben und Allergie haben, wie fängt überhaupt an? Kommt auf an von der Familie Erbe oder einfach so? Wie ist das?
Die Kinder haben verschiedene Zeiten für ihr Ekzem zu bekommen. Es ist welche, die direkt nach dem Geburt bekommen, welche mit einem Jahr oder 2 Jahre oder 3 Jahre alte. Ekzemsorten ist unterschiedlich. Es ist erworbener und es ist genetisch. Der genetische Ekzem ist meistens bei Kindern, deren Eltern Allergien haben, in der Familie schon Ekzem bekannt ist und die können auch direkt nach der Geburt die Allergie in der Hautausschlag zeigen.
Okay. Dhakhtarku wuxuu yiri alerjiyada qaarkood waxay ku dhacdaa caruurta markay dhashaan ilaa 7 sano, 8 sano ka gaarayaan, oo markay hooyada calooshood kusoo baxa ku dhashaanba hore ka qaado. Taasna allergic test ma sameyn karno hadday ka yaryihiin 4 sano. Allergicadaasna waxaa markasta u fiirinaa siduu skin korkooda yahay, maqaarka uu yahay, haddii guduudan yahay oo guduutaan, hadduu cuncunkooda badan yahay oo awoontooda badan tahay. Taasna waxaa badanaa laga helaa markii hooyada naaska siinayso, naaska hooyada laga qaadaa ama caanaha la siinayo oo ku jiro daawooyin. Taasna waa mid. Midna waxaa waa dadka iyagoo waaweyn ku dhacdaa oo waxay ugu dhacdaa allergic meelay kasoo qaadaan ama cuntooyinka ay maqaayadaha ka cunayaan iyo meeshay rabaan ku imaadaan. Taasna iyadana waxay tiraysaa waxaa ugu darnayo dadka markay weyninka ku dhacdo. Ilmaha markay ku dhashaan ilaa 7 sano, markii sanadba sanad kasii dambeeyo ilmaha ku weynaado, wuu kasii yaraana allergicada, laakiin markuu qofka weyn ugu dhaco taasaa dhib badan leh. Wie kann man gegen tun? Was kann man gegen tun? Vor der Erwachsenen, wenn die Allergie haben?
Ja, also ich wollte ganz kurz noch dazu etwas sagen, dass den Allergien bei der erworbenen Allergie ist der Spättyp der Allergie, das ist meistens auch bei Erwachsenen, auch kann bei Kindern geben, dass die durch den Kontakt mit Allergenen, ob das Seife ist, Shampoo oder sonstige äußerliche Anwendungen, im Laufe der Zeit, die entwickeln eine Allergie. Das ist der Allergie Typ 4. Der andere ist die schon die genetisch bedingte, kann durch den Stress, durch den andere Depressionen, psychische Belastungen auch ausgelöst werden. Bei den Kindern habe ich beobachtet, dass auch wenn die Zähne bekommen, kommt auch so Hautausschlag, die vorübergehen ist. Auch Lebensmittelallergie eine Rolle spielt. Deswegen ist auch sehr wichtig, dass man einen Allergietest macht auf Lebensmittel, um zu sehen, ob jemand eine Unverträglichkeit gegen irgendwie einem Lebensmittel besteht oder nicht, damit man eine Kranz gegen den Allergene macht. Und zweitens die Allergene, die durch Pollen bedingt sind, Ausstaubmilben, Gräser und so weiter, muss auch getestet werden, ausgeschlossen werden, weil die auch einen Hinweis darauf gibt, ob das jetzt eine genetische Allergie vorhanden ist oder nicht.
Okay, dhakhtarku wuxuu yiri waxaa ugu daran horta tan cuntada laga qaado. Tan cuntada laga qaado, cuntooyinka la cunayo yiri yaa laga qaadaa. Marka cuntooyinka la cunayo marka laga qaado, isla markiiba dadka korkiisa isku mid ma ahan. Isla markiiba dadna horaa laga arkaa, reactionka horaa laga arkaa, dadna korkoodu dib usoo galayaa oo 3 sano, 4 sano gudaha iyagoo ka qabaan mar dambe gadaal usoo baxaysaa oo gadaal kusoo baxaysaa oo korkooda ka madoobaanayo, qolfo ka daadaadanayo oo hal mar la dhahayo. Laakiin ma ahan inay markaas ku dhacday, waa sanado ka hor yay tartiib tartiib ugu soo jirto iyagoo jirkooda ku hoos jirto. Marka waxaa aniga markaas dadka ku waaniyaa yiri aan kala hadlaa, haddii guriga familka joogo waxaa laga yaabaa inay hooyada qabto ama aabihii qabo ama caruurtii walaalihii ahaa mid kamida qabaan. Waxaan dhahaa yiri saabuun waa laiskula qubaysanin korka, ma u fiicno saabuunta la wada qubaysanayo. Waxaa fiican shower gelka in lagu qubaysto oo qofka gacanta ku shubto mis gaarayaan. Taada kale waxaa jirtuu yiri mid cunto laga qaadin oo laga qaado dharka la xiranayo, barkinta lagu seexanayo, joodarigii, duufeydkii, maxaan ku dhahaa, gurigii hadduu das leeyahay, hadduu carpet yaalo, oo waxyaabaha ugu muhiimsan oo cuduro badan ku keeni kara waayo. Marka allergicada markay saas noqoto waxay isku bedeshaa xataa eczema, kadibna neefay isku bedeleysaa. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu hawadu dhib ku noqoto oo stresskiisa bato oo madax xanuunkiisa bato, taasoo keenaysu yiri, maxaan ku dhahaa, allergicada. Qaarkoodna ilmaha waxay u badan markay oo gardenka ku dheelayaan banaanka, grasska waxyaabaha ugu badan oo laga qaado waa iyagana. Marka taas waxaan ku sameynaa yiri marka hore inay allergic aan ka qaadno. Allergic aan ka qaadayna waa waxyaabahay isticmaalaan dhan, dharkay isticmaalo ay gashtaan oo dhan, maxaa la dhahaa, dharka alaabta oo dharkooda lagu dhaqo, shaambooyinka oo dhan iyo cuntadoo dhan inaan ka baarno. Way badantuu yiri, intaas kumaan kumanay noqonaysaa. Marka tartiib baa tartiib in loo baaro. Marka waxaa ficnaan lahayd yiri qofka markuu waxyaabahaas isku arkaba inuu wehaysanin oo hore takhtarka ugu tago intay waxun kusii naqanin oo lagu baaro. Ilmaha teeda kalena way ooyaan, sida dadka waaweyn u haysan karaan ma hayn karaan, ma hurdi karaan. Dharka kuleelka markay gashtaan way isxuqayaan. Cuntada markii cunto hooyada siinayso oo kale, ilmihii cuntada diidaa, wejiga ku guudnaanaa asiga dhan. Waxyaabahaas oo kale waxay saan u tahay korkiyaa diidayo. Marka lagu arkoba in laga istaajiyo.
Es gibt es auch natürlich zusätzlich zu Allergien auch trockene Haut und Pilze können eine Rolle spielen bei Entstehung der verschiedenen Dermatitis, Hautausschlag, auch bei Kindern und auch sowohl bei Erwachsenen. Das muss man auch gegebenenfalls, wenn es wichtig, wenn es sein soll, dass man auch Haut auf Pilz auch untersuchen, ist auch sehr wichtig.
Teeda kale waxaa jirta uu yiri bani aadamka jirkiisa markuu qaleel yahay uu qaleelku ku bato oo maanta dhan marka oo kareem la marsanayo oo ayaa saacada ka bacda qaleel noqonayo, qolkii markuu dry noqdo wuxuu bilaabaya inuu cuncun keeno. Markuu cuncun keeno yiri korka cuno, qofkii isxogana meeshii bara madmadooba yeelanaya. Barihii madmadooba markay yeeshaan nabray noqonayaan. Gacanta markuu ku xoqo oo meel kale ka taabto, meesha kale usii gudbaysaa. Marka taasna waxaa muhiim ah dhacaamo in laga qaado nabrahaas yaryarka oo la ogaado in ay kusii faafin, because gacanta markuu qofka ku xoqo meel kaluu lasii aada. Markuu meel kasta lasii aado, meeshuu taabtaba cudurada waa kasoo baxayaan. Marka waa muhiim uu yiri in oo laga gaaraa, la ogaadaa cudurada ugu waaweyn oo ku jirtaa oo skinka wax ciyaar geli kara maahan. Waxaad ummadda bani aadamkana aada u fududeystaan waayo oo dhahaan qofka allergiguu qabaa, micnaheeda allergiguu qabaa. Allergigaas marka diibil waxay u imaanaysa iyo problemo kale oo ah Inuu maskaxdooda problem ku dhaco ama neefta ku dhegto ama wadna xanuun ku dhaco, because korkiyaa sanado badan wuxuu qaadanaya wuxuu xamili karin. Anigoo iska indhatirayno iyo oo dhahayno waa allergic le, micno male, cause garayn kara xanuumo badan.
Wenn wir einmal die Diagnose gestellt haben, dann können wir auch mal die Behandlung richtig machen. Ohne richtige Diagnose kann man auch keine richtige Behandlung machen. Wenn wir rausgekriegt haben, dass Allergien vorhanden sind, muss man einen Allergiekranz machen. Wenn wir rausgekriegt haben, dass die Haut so trocken ist, dann muss man gegen Trocknen der Haut etwas tun. Besonders wenn die Haut trocken ist, das juckt und die Jucken macht Kratzer und dann begünstigt sekundäre Infektionen der Haut mit den Bakterien und sowas. Und die anfängliche richtige Behandlung ist sehr wichtig auch für die weitere Entwicklung in Zukunft der Krankheit.
Marka wuxuu dhahaa baaritaanka marka la galo oo la baaro oo la ogaado caruurtii ama raggii ama dumarkii in la baaro. Marka waxaa cudurka keliya oo jirka galo oo kale lahayn yaraan, weynaan, rag, dumar, waayeel iyo dhalinyaroba kale lahayn, oo qof kasta ku dhici karo. Marka waxaa kasii daranuu yiri qofka markuu sii darsado uu sii sugo, hadhowt waxaa dhib nagu ah intaasoo wax inaan ka baarno, inta baniaadamka cunto cunaan inaan ka baarno dhan, inta baniaadamka xirtaan dharka muxuu ka sameysaa, voile miya, polyester miya, waxaas dhan inaan baarno, meeshuu jiifto wuxuu barkimihiisa inaan baarno, wuxuu ku qubaysanaya inaan baarno, meeshuu aadaya inaan baarno. Marka wuxuu yiri baaritaanka aada u badan. Marka waxaan jeclaan lahaa markii laysku arko systemkaas oo kale, markii laysku arkaba dhaqsi in la bilaabo si baaritaankooda u badan. Markii baaritaanka la bartanay, wax alaala wixii kasoo baxo, haddii cunto ahaaleed ama malaayga dhibi lahaa ama hilibka dhibi lahaa ama chickenka dhibi lahaaba, weligiis dambe qofkaas ma cuni karo. Noloshiisa intuu dhiman yahay waxa oo korkiisa dhibaya ma cuni karo. Haddii caano naqa lahayd, haddii farmaajo naqa lahayd, haddii baastada naqa lahayd, haddii canjeerada naqa lahayd, because burka cad dadka badanaa wuu dhibaa. Marka wuxuu yiri waxyaabo badan oo waqtiyo badan ay nagu qaadatay dadkii. Marka waxay dhahayeen oo intaasoo wax maxaa noogula bilaabo, intaasoo waxa uu jiraan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu hal shay dhibaayo, halka shay uu dhibaayo marka maamala ogaan karaa so intaas oo test la marsiino. Marka fadlan, wuxuu yiri, ha yareysanina cudurka oo jirka ku dhaco. Cudurado badan oo isku sii gudbiyaa. Marka dambe korka wuxuu isku sii bedelaa inuu cudurka xun noqdo. Ilaahay naga koriyo. Wuxuu isku sii badaa dadka inay korka ka cadcadaadaan oo baras ku dhacaan oo hormoonkooda dhinto oo maxaa la dhiigga cadka ka dhamaado uu dhinto oo korkooda marba meel ka cadaado oo marka dambe heer oo dad kalarkooda dhan baaba'a noqdaan. Waxaas dhan waxay keenaysaa kuwa waxay ka imaadaa allergicada.
Deswegen ist es sehr wichtig, dass ein Arzt bei einem Patient oder Patientin das Erste, was macht, die gesamte Haut sich anguckt, weil die Lokalisation der betroffenen Stellen ist sehr wichtig für die Diagnostik. Ob die Augenlider betroffen sind, ob die Kniekehle betroffen ist, ob ein Ellenbeuge betroffen ist oder Ellenbogen oder Knie oder wo sonst am Körper. Das ist sehr, sehr wichtig, dass man die gesamte Haut einmal sich anguckt und ein gesamtes Bild daraus macht. Und dann kann man auch sagen, ja, die Krankheit ist das und das. Zum Beispiel eine Psoriasis und Schuppenflechte, mehr hat Stigmata am Ellenbogen und Knie, die Neurodermitis oder Neurodermitis hat die Lokalisation mehr in Kniekehle, Ellenbeugen, am Hals, im Augenlider. So, deswegen würde ich auch empfehlen, dass für den Patienten richtig zu helfen, einmal die gesamte Haut von der Nase sich angucken.
Marka wuxuu yiri daktarka waxaan iga baryayaa inaa ogaatiin haddii oo jilbihiina cuncun ku aragtaan ama madmadow ku aragtaan, xusiladiina madmadow ku aragtaan, gacmaha farahooda nagu aragtaan, iyo siiba lugaha oo kobaha marka la qaato lugti ku xanuunayso, kobaha ku soco karno, wax nabro ah ku jiraan oo nabro ah oo adeeg dhagax camal oo lugta hoos kaaga jirto, ha isdhihin waxaa micno male. Waxyaabahaas oo dhan waxaa qaabilsan daktarka oo skinka. Marka systemkaas isku aragtaan, Ama caruurta dhasho markay dhashaan oo hore ka isku dhashaan, mar kastaba waxaa weydiisataan ama raadsataan takhtar oo skin ah. Dad badanaa waxaa jiraan yiri marka ilmaha cuduradaas ku arka ama korkiisa reaction uu arko ama cuncuno ama guduuto ama meelaha ka cadcadaado ama allergy ku dhacdo oo aadaan dakhtar caadiya. Dakhtarka caadiga marka asoo baarnu daawooyin iskaga qora. Marka daawooyinku iskaga qoraa xataa ma ahan kuwo oo uu allergic ma u yahay cuniga. Daawooyin la qaadan karnaa jirin oo allergic qofka biniaadamka u ah. So asoo sii baarin oo sii ogaanin iyo markuu kutuso uu dhaha korkaa cuncunaysa ama takhtar skinkeyga korkeygaa saa noqda ama inta guduudato ama inta iga furanto, wuxuu leeyahay daawadan qaado.
So.
Daawadan ma la qaadan karo because daawada xataa in allergic u tahay la baaro waayo.
Also was es auch noch sehr wichtig ist, dass der Arzt sich immer Zeit nimmt, sowohl bei den Kindern, dass man den Eltern richtig aufklärt, wie sollen jetzt mit dem Kinder es verhalten, wie sollen mit der Haut verhalten, wie sollen die das mit der Ernährung und mit solchen Aspekten alles. Die Aufklärung der Eltern bei den Kindern, es ist sehr, sehr wichtig. Und darüber hinaus auch bei den Erwachsenen. Wenn man die Patienten nicht aufklärt über den Krankheiten und nicht mit denen richtig alles erörtert, dann nur ein Rezept schreiben und nur eine Salbe verschreiben und dann sagen Tschüss, die Patienten, die werden die Haut nie besser werden.
Okay. Wuxuu nagu soo gabagabeeyey takhtarkiina leeyahay markii uu takhtar u tagtaan oo takhtarka daawo idin qoro uu dhaha wiilkaaga ama gabadhaada ama hooyada ama aabbaha ama adiga naftarkaagaba qaado saano cun, ha iska qaadinina. Waa inaad koo ogaataan sababta idin keentay, meesha ay ka imaaday, ma cuntadaa ka qaaday, mase dharkaa ka qaaday, mase jiifkaa ka qaaday, mase meelihii ay joogteen oo ilmaha iskoolka lagu geynayo grasskay ka qaadeen. In la ogaado waa la baaro. Marka takhaatiirtu waa inay waqti siisaa, maxaan ku dhahaa, dadka u imaanaya oo caafimaadka raadinayaan, caafimaadka Ilaaha bixiyey oo noo imaanaya, waana waqti siinaa, aana baarnaa, aana u sheegnaa jiradooda meesha ka imaaday. Ma ahan uun iska sameynay dhaheen waa noo imaanaysiin, cudurkaana qabnaa oo ku fiirno inaad daawo kuu qorina qaado, wiig qaado, la wiig qaado. Ma ahan inuu qofka xaq wuxuu u leeyahay inuu ogaado waxa ku dhacay, meeshuu ka yimid. Iyo marka la daaweyna waxaa muhiim uu yiri cudurada markaan ka daaweyno inay kusoo noqonin. Ilaa marka cudurka lagaa daaweeyo waa inuu cudurka kaa istaagaa oo ku reysataa. Maana cudurkaas inaa oo weligiis ku hayo ama daawada lagu siinaa cimrigaa iska qaadatid, because daawada markaa waqti badan qaadatid iyada xataa side effect ay leedahay, cuduro kale kuusii keeni kartaa. Marka baaritaan adinkoo nila baarin oo ni ogaano waxaa qabanina, fadlan daawo iska qaadanina. Waa kow inaad tiraahdaan xaqa u leedihiin in nila baaro. Dhakhtarka waxaa xaq ugu leedihiin inaan ni baaro marka hore. Markuu iskaga tagtiin uu yiri cuna meeshaasaa jirto, daawo kuusoo qoro, waxaad tirahdaan bal daawada intaa isiinin ibaara, waqtigii haayay inaa u sheegtaan si xanuunka ku hayo inuu sheegto. Takhtarkana waa inuu waqti ku siiyaa, uu ku dhageystaa, uu korkaaga swab kaa qaadaa. Aniga allergygaan qaadnaa, swab wax la dhahayaa qaadnaa, skinkiya korka aan xoqnaa, meelihii nabrihii labkaan geynaa, waa soo baarnaa. Markaasaa qofki waxaan siinaa daawada loogu talagalay. Ilaa daawo kasto qofka ma la sii karo, intaasoo kumaan kun allergic uu yahay. Marka la ogaado taa qabtid, kaa qabtid, allergicadaa qabtid oo la ogaado, daawadiisa saxdaa siinaa dadka.
So, wenn du so weiter Fragen hast, irgendwas diesbezüglich oder die Leute Fragen haben.
Okay, dhakhtarka wuxuu kusoo gabagabeeyey waa ku mahadsantihiin inaad nala dhegeysateen. Haddaad su-aalo badan u baahan tihiin inaana weydiisataan ama nala soo xiriirtaan, waana caawineynaa, waqtina waa idin siineynaa. Adinkoo ka heli kartiin telefoonadeena, TV-ga Kalsan TV aa weydiin kartaan iyo nambaradeena shaashada ku qoran, iyadana waa nagala soo xiriiri kartaan. Waana markasta idin joognaa, waana idin soo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Now jetzt hadda waxaa la hadlaya Doctor Shuba. Asigana waa daktar oo ayaan dhaweyd inta live aan ku sameynay. Wuxuu ku takhasusay ragga iyo dumarka iyo dhalmada iyo dadka oo dhalmada ka daahay. 11 sanana wadankan uu imaanayay.
Dad badan oo dadkeena oo Soomaali ana aada ugu caawinay. Intana xarunaan ku qabnaa, Jarmalna xarumaan ku qabnaa. Marka haddana asaan iigu soo dhaweynaa. Guten Abend, Dr. Schüler. Was können Sie uns empfehlen?
So, ich möchte noch einmal herzlich begrüßen alle unsere Zuschauer und ich freue mich auf die interessante Frage, die hoffentlich kommen. Unser Hauptthema heutzutage ist Endokrinologie, gynäkologische, das ist zum Beispiel Kinderwunsch, Myomen, Endometriose. Aber auch ich würde mich freuen, wenn wir um jede andere Fragen, zum Beispiel betrifft Inkontinenz oder Älterungsprozesse. Gut, bitte um nächste Fragen.
Okay, danke schön, Doctor. Dhakhtarku wuxuu yiri waa ku mahadsannahay, waanu ku faraxsannahay inaa TV-ga caawa fadhiyo oo markii labaad aan ahay aan soo caawino. Markii ugu horreysay live aan fariista ah, maalin dhaweydna Skype-ka aan kasoo galay. Waxaan dadweynaha u sheegayaa, yiri, caawa waxaan ka hadlayaa se muhiim u tahay baaritaanka oo labada labaane oo isqaba hadday caruur raadinayaan. Waxaa jirto, yiri, dad badan aan arkay ninka iyo naagta markay oo gabadha hore ilmo usoo dhashay oo wiilkan hore ilmo usoo dhalay oo iyaga isguursadeen oo iyagana ilmo raadinayaan, yay u arkin ana horaa wax usoo dhalay ama iidan tiraan horaa ilmo usoo dhalay, asna dhaa horaa ilmo usoo dhalay. Waxaa dhici karta ilmihii ka bacdi, dhalitaanka ka bacdi, inay cudurrada imaadaan. Marka taas aageeda waa markasta waxaa muhiima in la isbaaro oo layska warqabo oo iyagoo sii socda dhakhtarka u imaadaan oo baarno oo ogaano aa muhiim ah. Inkastoo naagta dumarka meelo badan laga caawini karo oo ah hadday noqotay ilmagaleenka hadduu infection ku jiro waa daaweynaa, ukumeeda hadday yaryaryihiin waa u kornaa, waxaan ka qaadnaa dhiigaga oo baaritaanka ah. Waxaa ogaanaa hadda gabadha inta sanoo dhali karta, xataa dhiigaga laga ogaanaa oo waqtiguu dhiman. Raggana sidoo kale waxaa laga baaraa isbeermahooda. Waxaa noogu badan yiri hadda waxa nagu soo sameeyo oo 30 jir iyo ka badan.
Zu unserem Hauptthema wollte ich betonen, dass ziemlich oft Problem nicht nur bei Frauen liegt, aber auch bei den Männern. Und auch wollte ich sagen, dass die Paare, die dann halt Probleme haben, Kinder zu kriegen, sollten nicht zu lange warten mit den Holen von den spezialistischen Hilfe. Die ist bekannte Statistik, dass alle Paare, die Kinder haben, beziehungsweise 80, 98% von denen haben den Kind schon im ersten Jahr. Das bedeutet, wenn ein Jahr kommt kein Kind, sollte man schon sich melden bei Arzt und probieren dann nach Ursache forschen.
Wuxuu dhahay markay dadka is aroosaan oo rabaa ilmo inay dhalaan, ay ku talagalaanba inay markay arooska kadib ilmo dhalaan, ay tijaabiyaan inay ilmo dhalaan. Mar alaala hal sano hadday uur ku qaadi weyso xaaska, yaa lala sugun intay 2 sano ama 3 sano ama 4 sano noqonaysa, ha lagu dadaalo, sababtoo ah naagta dhalitaankeeda ah waqti ah marka in lagu dadaalo waayo. Sidoo kale 40% raggaba wax ma dhalaan, 40% iyaga naftirkooda ha isbaaraan, because wiilkii asoo shalay wax dhali lahaa jiray yaa maanta xanuuno kale inuu yimaado, infectiono ku dhaco ama waxyaabo kale ku dhaceen, yaa automatically dhalmadiisa ka yaraanaysa, mana is ogo.
Gut, ich werde ich deswegen auch betonen, dass das sollte möglichst schnell zu den Arzt gehen, weil wenn man wartet 5, 6, 7 Jahre, kommt man in solche Alter, die dann überhaupt Kinder zu kriegen etwas schwer ist.
Über 30 meinen Sie?
Na, so ne, um 40 und über 40.
Über 40, ja.
Bis 40 eigentlich sollte kein Problem sein.
Unter 40, ja.
Wenn keine so Krankheiten, zum Beispiel Schilddrüsenprobleme, Insulinresistenz oder zum Beispiel Myomen, Endometriose vorliegen.
Okay. Wuxuu dhahaa gabdhaha haweenka caadigii hadday gabdhaha ay 30 sano ka yar yihiin, Ilaah subxaana watacaala wax wuu siin karaa, hadduu boodaan wuu siin karaa.
Laakiin sometimes waxaa jirtuu yiri inay kor istaagayso gabadha ilmo galeenkeeda inay burooyin ku yaalaan. So markay meesha burooyinku ku yaalaan, ilmaha ma ku qaadmayo. Waxaa dhici karta inay ilmo galeenka infection ka qabto, iyada sidoo kale ma ku qaadi karto, because markii oo ilmihii abuurma lahaayeenba infectionka dilayo. Waxaa dhici karto yiri THP waxay dhahaan cudurka thyroidka oo la ogeyn, laakiin qeyb muhiima ka qaato qeybta dumarka dhalitaanka. Thyroidka waxa uu qaybsmaa yiri laba, mid kore iyo mid hoose. Midkood hadday gabadha qabto, caadi uur ma u qaadi karto ilaa ay medication isticmaasho, oo medicationkaasna nolosheeda isticmaala intay nooshahay, oo marna waa laga saddexdii biloodba dhiigaa laga qaadaa, waa la cabirayaa inay inta loogu talagalay inay ahaado. Hadday mar kor maraan ama hoos maraan, ilmaha laguma qaadi karo. Taasna waa muhiim. Marka baaritaanka badsada, baaritaanka waa important, but caafimaadka waa in la tagaa mar walbo lala xiriiraa. Ma ahan marka jirada ama waqti badan mar oo kasoo wareegato oo wax lagu qaban karin imaadid. Inkastoo hadda waqtigan jirno oo wuxuu yiri dhakhtarka, jetzt ist heutzutage über 50 können die Frauen Kinder bekommen, wegen wann die überhaupt.
Ja gut,
Heutzutage gibt es ja, die jeder kann Kinder bekommen.
Ja, das
Ich sehe manchmal über 65 Leute, dass sie Kinder bekommen.
Über 50?
Ja.
Ja, aber das ist schon mit Hilfe von speziellen Maßnahmen, Hormonstimulationen, oft fremde Eispende und das ist in ganz spezialistischen Zentren. Das ist eigentlich kein großes Problem und große Zahl.
Ja.
Viel wichtiger Problem ist, dass jüngere Frauen haben schon Probleme, Kinder zu kriegen, die schon um die 40 sind oder kurz davor.
Ja.
Grund ist das, dass unser Lebensstil, das bedeutet, immer mehr Frauen ja, leiden nach Übergewicht. Und Übergewicht bei mindestens Teil der Frauen, schätzt man so ungefähr 40%, führt zu metabolischen Problemen, die dann haben da Auswirkungen unter anderem selbstverständlich auch für die Kinderlosigkeit.
Okay, takhtarku wuxuu dhahay, dadweynahana daawanayo, wuxuu dhahay waagii hore waxay ahaan jirtay yiri naagaha ilaa 50 iyo 50 wax la jiro ku dhalaan, oo waxay adduunka waagaas ku nooleen wuxuu ahayd cuntada caafimaad ay ahayd, cuntadeena cunto oo wasaqdan ku badan tahay ma ahayn, hawadeena saa ma ahayn oo hawada hadda pollutionkii aan ugu batay. Naagihii sidii hore ma ahan oo sidii raggii camal u shaqeynaya. Marka gabdhaha cimri degdegaa ku dhaco yiri. Cimri degdeg markuu ku dhaco, hadda waxayba gaartaba gabdho badan inaan aragno yiri noo yimaadeen oo 30-kii ka hooseeya oo waxba dhali karin, oo waxba dhali karin. Marka dhiigga hormoonaha waa qasab inaan ka bilaabno, because dhiigga hormoonaha laga arkaa uu yiri gabadha ukumaheeda caadi ma u shaqeyn karaan, gabadha wax ma dhali kartaa, iyo waqti inta sane wax ku dhali karto, haddee 3 sano u dhimataa iyo hadiiba waxba dhali karinba hormoonahan ka aragnaa. Walaakiin dadka markay 50-kii waxa ka weyn yihiin oo ilmo rabaan inay dhalaan uu yiri, ilaa hadda 60-ka waa lagu dhalaa, laakiin qofkaas caadi ma u dhali karo 60 ama 70 ama 35ba caadi hadduu u dhali karin, daawooyinaa la siiyaa, ukumaha la kobcinaa uu yiri. Daawooyin badan ay qaadanaysaa, hormoono badan daawooyin ay qaadanaysaa oo naturalka. Qofkii Ilaahay soo dhaliyay, gabadhii markay iska aroosto, uur iska qaadayso oo iska dhaleyso, haddana 2 sano 3 sano sugayso iska dhaleyso. Sida waayada hore u ahaan jirta moo aha hadda waayadan. Marka waa in cuntada la ogaadaa. Cuntada cunitaankeeda waa very important to yiri. Waxaa cunaysa inaad ka fikirtaan waaye, sport badan inaad sameysaan waaye, fruuto badan inaad cuntaan waaye. Hadda wax kasta inaad isku cunto maayo. Iyo wuxuu dhahay cayilka, qofkaba qofku ka cayil badan yahay cuduraa ku dhacayo oo ah sokor, dhiigkar. Gabar yar wax dhalina arkaysaa yiri, dad badan oo yaryar sokor iyo dhiigkar iyo wax kasta ku dhacay. Marka wuxuu yiri caafimaadka dhakhtarka wuu daaweynaa, laakiin caafimaadka 40% adinka inaa is ogaataan waay. Waxaa isku ogaanaysiin cuntadiina xisaabaysiin, sportkiina sameynaysiin, biyo badana cabaysiin, iyo markaa xaas ama cunug rabto inaad dhashid, haddaa ilaa oo try garaynaysa oo isku dayaysa hal sano inaa ilmo dhasho oo sanad ku gelin, Sida ugu dhaqsaha badan dhakhtarka ilmaha raadso, because qofkaas caadi ma ahan, uu yiri, waxaa ka qaldan. Taasna markii oo dhaqso yimaado jawaabteeda dhaqsay noqonaysaa iyo daahin. Wie ist das denn, Männer, wenn die Sperma runter ist, können wir ein bisschen Medikamente geben und dann funktionieren die Kinder bekommen?
Nur mit Männern ist ein bisschen schwieriger, weil eigentlich, wenn es geht um begründete Studien, haben wir keine Medikamente, die dann in großen Studien gut wirken. Nichtsdestotrotz kann man viele Möglichkeiten durch Regulation, zum Beispiel Absetzen von Nikotinkonsum, Alkohol und durch den gesunde Ernährung, Sport, gesunde Lebensstil deutlich die Spermieneigenschaften verbessern. Und von Medikamenten ist abhängig von Hauptleiden, so Diabetiker, andere Immunschwäche. Da kann man schon ein bisschen schon den Männern
Die Frauen haben mehr Möglichkeiten als die Männer.
Naja, aber das bei Frauen ist nämlich so, dass gibt es noch die mechanische Vorteil. Wir brauchen drei Faktoren, um Schwangerschaft zu erzielen. Das bedeutet, brauchen wir Eizelle, brauchen wir Spermien, aber muss ich auch Möglichkeit, dass sie beide die Zellen sich treffen. Und das bedeutet.
Männer haben nur Spermien. Mehr gibt es nichts.
Na gut, mehr ist benachteiligt. Ne? So dass, muss man sagen, die Kinder mehr erben von den Frauen als von den Mann. Ne? Das Deswegen, ja, Männer haben, Spermien haben keine Zytoplasma und von dieser Seite können nur die Kern dieser Material, die für die Kinder weitergeben.
Ach so. Und ob der Mann keine Kinder kriegen kann. Ach so.
Und die Frauen geben auch Zytoplasma, unter anderem zum Beispiel Mitochondrien, die dann diesen älteste, bekannteste genetische Material, und da kann man auch Abstammung von den Menschen aufgrund der Mitochondrien besser verforschen.
Das ist aber schlecht. Von dem Beispiel, ein Ehepaar, der Mann nicht das Kind bekommen kann, was soll man machen? Gibt es Möglichkeiten, dass man ihm helfen kann, dass er seine Frau schwanger wird oder nicht?
Doch, das bedeutet, ist, hier haben wir Möglichkeit noch, überprüfen, ob gibt es so Formen von Spermien in den Hoden. Da kann man punktieren die Hoden und feststellen, ob die Vorstufe von den Spermien sind da, und dann kann man die auch züchten, einfrieren und entsprechend auch durch das ICSI-Verfahren in den Eizelle einspritzen.
Okay. Wuxuu dhahay haddaan usoo jeesano ragga way ka dhib badan yihiin markay rabaan ilma inay dhalaan, ilaaha ilmaha bixiye, because iyaga waxaa waaya spermuhu yiri. Marka ilaa hadduu yiri waqtigaan ila hadlayo, sida naagaha intaasoo oo caafimaad loogu helay oo loo daaweyn karo, ragga ma jirto. Ragga waxaan qabnaa yiri daawooyin ay qaataan oo ah hadduu spermihiisa oo qualitygiisa yar yahay oo ugu yaraan oo inuu 40% ahaadaa. Hadduu 40% kasii hoos maro, maxaa la spermihiisa tixriga wuu dhimanaya, dhaqsuu ku dhimanaa. Marka daaweynaa jirto oo loo eliyo intaasi ugu sii dhimanin. Qofka nasiib lehna waxaa laga yaabaa inuu 10 kusii kordho, boqolkiiba ilaa 50 ilaa 60 gaaro, laakiin 100% in uu gaaro. Marka ragga sokor ku dhacdo, sokor lagu sheego, dhiigkar lagu sheego, waa inay dhaqsis baaraan. Ma uu yiri annaga adinka in nila ogol yahay inaa sameysaan, laakiin aniga waxaan sameynaa spermaha ragga waxaan ku sameynaa, yuu yiri, waa freezing aan ku dhiganaynaa. Qofkii wuu sii halaaba, wuu sii jiri karaa, wuu sii xanuunsan karaa, cuduro badanaa kusii dhici kara. Spermihiisa meelaha u dhignaa oo birita hadduu rabo inuu ilmo dhala ama naag arooso, waa ku shubnaa spermihii oo freezer la geliyey oo 5 sano ama 10 sano oo la keydinaya soo qaadnaa, xaaskiisaan ku abuurnaa yiri. Marka taas wuxuu yiri waa teknolojiyada caafimaadka gaartay oo ku dhaqano. Saas awgeed 60 sano, 70 sano naagta markii la daaweeyo, hadee ninkeeda spermihiisa uu fiican yahay, wax way dhali kartaa, daaweynayna ku dhali kartaa iyo caawinaad, iyadoo lagu shubayo, iyadoo la fiirinayo, iyadoo ukunta la kobcinayo, iyadoo cirbada lagu daraa, hormooneeda lasoo celinayo. Waxaan ugu darnayn gabdhaha markay dhiigga ka tagaan, dhiigga menopause marka la galo, dhiigga laga tago, Ko dhiig wuxuu bilaabayaa inuu 2dii bilood kaa maqan yahay, iska imaanayo mar 3 bilood dhiig miigu dhicin. Marka caadi ha ka dhigina. Hadduu waqtigiisa 4 weekskii loogu talagalay, afartii week loogu talagalay, hadduu bishii ugu horey aweysaan, bishii labaad weysaan, tan saddexaad dhaqso takhtar ku raadsada, because hadduu mar bilaabo inuu iska baxo imaado, way adag tahay inuu sidiisa hore ku ahaan jiro kusoo noqdo, mana kusoo noqonayo. Waxaa u baahantihiin daawooyin oo dhiigiina dib nagula soo celiyo mar kale, oo markaa dib nagula soo celiyo oo afartii wiigbo sidii lagu soo celiyo. Horta inay naagtii afartii wiigba dhiig ku dhacdo. Marka haddaa is aragtin 8 wiig uga maqan yahay, labadan bal dhiig miigu dhacin, waa iga maqan yahay, iyo haddaa systemkaas isku aragtin, dhaqso sida uu dhaqsaha badan dhakhaatiirta naagta taga raadsada.
Gut, ich würde auch gern noch nutzen diese Gelegenheit und erinnern unsere Zuschauerinnen und Zuschauer, dass unsere Statistik, das bedeutet, noch besser zu helfen, Kinder zu kriegen, wäre einfacher, wenn sie auch alle Befunde, die sie vorher gemacht haben, auch mitbringen. Da kann man auch sachliche, schneller und bessere Hilfe leisten.
Marka waxaan igu caawinaynaa uu yiri, maadaama oo takhaatiir private nahay aniga oo inta daawo u imaanay xarunteena weyn ee Jarmal ku taala, intan aan ka shaqeyno, markaa noo imaanaysiin oo naga soo xiriiraysiin, fadlan takhaatiirtiina waxay idin dhaheen haddanay baareen, warqadahay nagu baareen, daawooyinkana la siin jiray, wixii oo dhan noo soo qaada si oo aniga easy noogu noqoto baaritaanka. Yayna ka badan 3 bilood. Takhtarka wuxuu yihi 3 bilood wixii ka badan, because naagaha bani aadamka hormoonada every 3 bilood waa isbedelaa yiri. 5 bil ama sanad ka hor warqadaha haddaa noo keentiin, waxba nooma tareyso. Waa inaa oo baaritaankeena A ilaa Z inay baarnaa yiri. Baaritaankana waxay noqonaysaa yiri inta aniga aan dhehaynu yiri intaa kadib ma kuu qaban karno, ama gabadhii markii baaritaankii lagalaba, alxamdulilah, hore uurka qaadayso, daawooyinkii waxay u baahantaa siino. Inaa kusoo talagashiin waaye, inaad sabartiin waaye, inaad tiraahdeen waaye, maxaan ku dhahaa, waa dadaalnay, xaggeena waa ka dadaalnay, oo maanta ama 3 bilood kadib waa tagoyaa takhtarka. Haddaa balan kuu dhigu yiri, aan ku dhahaa soo noq, waa inaa imaadid. 2 bilood iska soo daba noqonaya, ilaa hadda uur mu qaadin. Wuxuu yiri maskaxdeeda ka bixiya, way imaanay, dadaalkeeda ku jirteen, first stage a qaadeen, waana soo raadiseen inaan ii caawino dadaalka ku jirno. Marka waxaa fiican yiri adinkana inaa walwal badan, maxaa uru yeeli waayo, maxaa ulmi u dhali waayo, ama ninkaaga uu ku dhaho uur ma leedahay, ama dadka ay dhahaa naagta xaaska uurka kuu qaaday. So waxaasoo dhan waa affect gareynaa, uurka waa affect gareynaa. Daawadayaal, aada u mahadsantihiin caawa barnaamijkeena qiimaha badan inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaana rajeynaa inaad naga faa'iidaysateen. Wixii su-aalo qabana waxaa nagala soo xiriiri kartiin, saa hore nagu sheegnay, Kalsan TV studio numberkiisa iyo direct takhaatiirta xarunteena oo ah Hays, telefoonkeena oo klinikada iyo telefoonkeena mobilka nagala soo xiriiri kartaan. Balmaad waa ku sameysan kartaan, waana soo wici kartaan, wixii information waa noo soo sheegi kartaan. Wir machen jetzt Schluss.
Die Frage oder Schluss?
Ja. Am Ende vielleicht wäre es noch gern kurz sagen, das ist ein Thema, die dann nicht gern die Frauen sagen, aber sehr viele Frauen haben Probleme mit Wasserhalten und das ist ein sehr schwieriges Thema und bitte melden Sie sich etwas schneller, da kann man auch besser helfen, weil hier so kann man sowieso höchstens 80% helfen. Je man länger wartet, desto das Problem wird immer schwieriger. Und was wichtig ist, die Frauen meistens schließen sich selbst, benutzen mehr im gesellschaftlichen Leben und das kommt auch zu psychischen Störungen, die dann muss nicht sein.
Okay. Dhakhtarka wuxuu nagu soo gabagabeeyey uuna dhahay muhiim ah waa daawadayaasha sharafta leh u sheeg uu yiri, aan marar badana arkay, caafimaadka lagama xishoodo, ha xishoonina, imaada. Waxaan arkuu yiri dad badan oo gabdho ah ama rag ah oo kaadida isku celi karin, oo isku celi karin, oo ilaa musqusha ay aadi karin, oo kasoo fakanayso. Taas aageed waa daaweynaa yiri, waxyaabaha ugu waaweyn aan ku daaweyno waaye. Marka ha ka xishoonina, Imaada mo dhaqso aa noogu imaadaan, dhaqsaa ku caafimaadaysin biidnillah. Ha yareysanina, ha ka xishoonina, ama isdhina ninkiina mau sheegi kartiin ama hadhihina naagtiina mau sheegi kartaan. Waa cuduro waaweyn, wayna kugu sii badanaya haddaa isku aragtaanba kaadida inaa isku celi karina, muscleska oo kaadida aada dabacday. Markay dabacda kaadida ma ceshi kartid, ilaa musqushaa dhib kuga ah, maalinta waa kasii daree. Marka taas fadlan waa niiga baryayaan, soo waca, nin iyo gabar iyo dumarba, wiil iyo qof walba oo bani aadana, rag iyo dumarba, haddaa isku aragtaan waa muhiim. Waxyaabaha hadda soo batay kamid tahay, dhaqso noo imaada, noo soo sameeya. Dr. Yunisi, am Schluss, was können Sie die Leute empfehlen?
Also ich würde empfehlen, dass die bei dem ersten Zeichen von Juckreiz und Rötung, dass die sofort zum Arzt gehen, bevor das die Haut Defekte bekommt und lichenifiziert wird, dann dass die richtige Behandlung bekommen. Also sofortige Rat suchen, sofortige Behandlung, es ist sehr, sehr wichtig und Allergietestungen ist auch sehr, sehr wichtig, dass man machen lässt.
Asaga Doctor Yunusna wuxuu kusoo gabagabeeyey, wuxuu yiri waa kumaastii inaan dhegeysteen daawataan idinkana anna waxaan igu soo sameynaa, ha sugina intay cudurka korkiina oo jarjarmaayo ama markaa xoqdaan dhiig ka imaanayo ama nabrihii bukonayo ama madoobaanayo. Marka isku aragtaanba, sida ugu dhaqsaha badan dhakhtarka ugu horeeya marka u tago daawadiisii waxaa ku tirahdaan specialist oo maqaarkan u baahana ana ii dira, because korka waaye waxay cuncunaya, inside-ka maahan. Daawooyin badan oo sii dhibi kara haddaa cuntiin, ha yareysanina oo because infectionkaas wuxuu yiri bacteria waa yiri, bacteriadaas markaa gacanta iskaga xogtid oo meel kale korkaaga kamida taabto, automatically meeshan way qabanaysaa. Markaasa markii dambe korkii oo dhan oo cuncunaayo, ama adoo bas saaran ama gaari wado ama socotida korka ku cuncunayo. Marka ha isku dheereenina, nala soo xiriira. Intaa imaanaa annaga waqti kasta waana arki kartiin, waa nala soo xiriiri kartiin.
Und ist auch wichtig bei Erwachsenen, wenn die eine Hautveränderung haben, dass die durch die Behandlung mit Salben und Cremen sich nicht bessern lassen, dann muss man auch eine Malignität ausschließen. Deswegen ist auch sehr wichtig, dass man bei chronischer Dermatitis, aber chronische Hautkrankheiten unbedingt, dass man zu einem Spezialist geht, damit das auch mal eine eventuelle nicht gutartige Hautveränderung von einer gutartigen unterscheidet.
Aan wuxuu yiri fadlan waan ii baryayaa, hasdhihina saabuunta cudurada ugu xun skin oo jirka la kala qaadaa. Saabuun haddaa iska dhaafi kartiin, ilaa wadankiina oo Soomaaliya xataa u sheega, saabuun yaa la marsanin, yaa la iskula qubaysanin, cudurada waa lagu kala qaadaa. Waxa adiga qabtid ilmaha ku daaranay, xaaskaa ku daaranaysa, xaaskana ilmihii iyo odagii ku daaranay. Marka isku daya inaa shower gelada marsataan korka oo saabuun ku qubaysan, nala soo xiriira. Daawadayaal, intaas ayuu barnaamijkeenii caafimaadka caawa nagula ku egyahay. Waa anoo Naciimo Shaciibe ah iyo Doctor Yunisi oo ah dhakhtarka skinka, Doctor Suuda oo dhakhtarka naagaha iyo ragga ah oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.